بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد.
There. And also press this bell icon.
بادئا ذي بدء، waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo magaaladan Borås oon aad u jeclahay, kana jeclahay magaalooyin badan runtii oo adduunka ku yaala, asxaabta iyo akhyaarta aan ku bartayna ay yihiin kuwo aan Ilaahay daraaddii isku jecel lahay, laa lishayin aakhar. Uma waxaan u mahad celinayaa dabcan Allah subxaana wa tacaala awalan, huma walaalaha isku soo dubariday ee isku soo hagaajiyey kelimaadkan iyo mu'tamarkan fasaxan lagu jiro ee Disembar ay ugu talagaleen bulshada inay oga faa'iideeyaan. Barnaamijka aan jeclahay inaan idinla wadaago kama hadli doono ahmiyatu zawaaj, qaybta koowaad ee guurka, qof walba wuu iska garanayaa, laakiin waxaan ka hadli doonaa insha Allah siru sacaadati albuyuut, guryuhu in ay noqdaan guryaheennu guryo wanaagsani. Sirta ku jirtaaye maxay tahay? Kayfa najcalu buyuutana saciida, sideen guryaheenna ooga dhignaa guryo farxadeed? Kelimadaasaa idinla wadaagi doonaa qodobo ka mida biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay wabillaahi tawfiiq. Sacaadatu lbuyuuti matlabu nafiis, guryaheennu inay noqdaan guryo deggan, guryaheennu inay noqdaan guryo farxadeed waa arrin muhiim ah oo naftu ay raadinayso, waana mansilo aad u sarraysa oo qofka gaadhay xaqiiqatan uu sacaado oo dhan uu kulansaday. Waa arrinta uu qoys walba oo adduunka ka mida uu raadinayo, hadduu noqdo qoys muslima iyo hadduu noqdo qoys gaalaba, intaba waxa la raadinayo waa guryo deggan, waa guryo xasiloon, waa guryo ay sakiino ay ka muuqato. Waana nicmo aad iyo aad u weyn cidduu Alle ku arsuqo. Allana wuxuu ka yeelay sakan, Alla wuxuu ka yeelay meel lagu nasto oo lagu dego. Qaala jala jalaaluh: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Allah subxaanahu wa tacaala guryihiinna wuxuu ka dhigay kuwa lagu nasto oo lagu dego oo lagu xasilo. Nacam, sadaqta yaa rabbana. Waxaan leenahay Rabbigayow, run baad sheegtay. Gurigu waa meel lagu dego, gurigu waa meel lagu xasilo, gurigu waa meel lagu raaxaysto, guriga waa meel ay naftu ku degto, guriga waa meel ammaan iyo nabadgeliyo iyo deganaan laga helo. Guryaha dhexdooda weeye waxaa nolosha dhabta ay ka jirto. Sidaa daraaddeed, haddii shimbirka yarka ah ee gurigiisa dhistay ee maanta shaqo tegey markuu soo laabto, hadduu gurigiisa ku faraxsan yahay oo uu yahay maqaru sakanihi, meeshuu ku nasanhayey, insaanka ayaa ka mudan gurigiisa inuu ka dareemo sacaado. Maxaa yeelay gurigu ma aha, guryuhu ma aha mujaradu judraanin wa athaath, ma aha dhismahan iyo kuraastan qurquruxda badan iyo daahyadan dhaadheer iyo qolalkan jiifka ahee sariiraha waaweyn la dhigo, jikooyinkan qurquruxda badani ma aha gurigu. Intaa ma aha macnihiisu. Macnihiisu waa dadka ku nool inay ku nastaan, dadka ku nool inay noqdaan dad ahaadaan dad deggan oo ay ka muuqato sakiino iyo xasillooni. Ma aha furaasho raaxo badan in guryaha la dhigo layskugu faana ma aha.
bal huwa almachad. Gurigu waa inuu noqdo jaamacad, gurigu waa inuu noqdo maxalu tacliim oo ay ka takharujaan ama ay ka soo qalin jabiyaan jiilal ka kooban gabdho iyo wiilal, hadday noqoto jaanibka diiniga iyo caqaadiga caqiidada, hadday noqoto jaanibka maadiga ah. Gurigu waa midka soo saara, waa inuu noqdo machad, waa meel ay waxbarashadu biyo dhigtay, meel ay waxbarashadu ka jirto. Haddaba guryaheennu sacaadada goorta aanu ka dareemayno waa inaannu ka dhigno guryo ay macaahid ay ka jiraan oo ay waxbarasho ay ka jirto, oo inuu noqdaan guryaheennu meel lagu soo meel naftu ay ku xasisho oo lagu nasto, oo labada zawj, labada isqabta ay ku camiraan kuna cabbiraan jacaylkooda, xubbigooda iyo mawaddadooda. Waa inuu noqdo guryaheennu guryo deggan oon buuq lahayn. Laa shakka, weliba guriga muslimku waa ka duwan yahay guriga aan muslimiinta, guryaha aan muslimiinta ahayn. Maxaa yeelay guriga muslimku wuxuu xambaarsan yahay oo dadka ku nool laabtoodu waxaa ka buuxa caqiide cajaa'iba, caqiide layaab badan, caqiidadaasoo quluubtooda ku jirto, kadibna bannaanka u soo saaraysa nuurka iyo iftiinka binuuri aliimaan, binuuri aliimaan. Kadibna iimaankaasi iftiinkiisu iyo geedkaasi harka weyn in laga dareemo nolosha dhinacyadeeda oo dhan. Falmuslimu yajibu an yakuuna qur'aanan yamshi bayna annaas. Maxaa yeele qofka muslimka waa qur'aan dhulka socda, siday hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha ay ku tilmaantay nabigeenna sal ly salam, kaana khuluquhu alqur'aan, nabiga akhlaaqdiisu qur'aanka ayay ahayd. Walidaalika ayaa guriga arkaantiisa iyo tiirarkiisu waxaa la doonayaa dhammaantood inay ka muuqato iimaanka iyo taqwada. Walidaalika baa culummadu waxay sheegeen markay ka hadlayeen istiqraarka iyo degganaanta guryaha, waxay u sameeyeen asbaabo keenaysa, asbaabaha keeni karta gurigaagu inuu degganaado. Ma haysataa kan? Ma haysataa qalin? Ma ku hor taallaa warqad? Warqad ma ku hor taallaa? Isku day inaad qorato faa'iidadan. Haddaad dareento gurigaagu inuusan degganayn, xasillooni lahayn, istiqraar lahayn, meel lagu raaxaysta ahayn, haddaad isleedahay gurigaaga waxaa ka jira buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo degganaan la'aan, soo qaado qalin iyo warqad, qodobada soo socda qoro, ku dhaq naftaada, u celi naftaada. Waxaad dareemi doontaa biidnillaah raaxo iyo deganaan. Ta koobaad, asbaabta koobaad, qodobka koobaad keenaya guryaheennu inay sacaado iyo liibaan aan ugu dhex noolaanno wa aliimaanu almaqruunu bilcamali asaalix. Guryaheennu waa inay ka jiraan, guryaheennu waa inay noqdaan guryo taaco, guryaheennu waa inay noqdaan guryo cibaado, guryaheennu waa inay noqdaan guryihii Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo dadkii qiimaha badnaa. Guryaheenna waa inay noqdaan kuwa qur'aanka lagu dhex aqriyo oo suuratulbaqara lagu dul dhammeeyo, aayatulkursigu uu ka oogan yahay mar walbaba, awaakhiru suurati albaqara, suuratulmulki. Gurigani waa inuu machad noqdo cilmiga lagu barto, jaamacadoo laga takharujo. Guryaheennu waa inay noqdaan guryo lagu cibaadaysto oo salaatuleyl laga tukado. Waxaad sawirtaan hooye iyo aabba isqaba oo carruurtii oo jiiftaa soo kacayoo tukanaya, qur'aankii aqrinayoo ooynaya, sujuudayo, alla baryo, gacmaha kor u taaganaya, gacmaha kor u taagaya, danahooda iyo xaajaadkooda Ilaahay u bandhiganaya. Saacaddaasi ay dadku intooda badan hurdaan, Allana uu dhahayo: yaa dembi dhaaf raba, yaa xaajo raba, yaa xaajada iyo kurbada yaan ka faydaa, yay musiibo iyo dhib haysataa oo aan ka faydaa. Xaaladdaasi intay firaashkii ka soo kacaan in ay tukada, maxaa ka qiimo badan, maxaa ka macaan? Sidaa daraaddeed aliimaan almaqruunu bilcamali asaalix, xaqiiqa haddaad rabtaan qodobka asaga ah oo guryaheenna aanu ka dhigno guryo cibaado, oo aanan ka dhigin guryaheenna guryo laga daawado xumaanta, lagu mashquulo filimada, lagu mashquulo musalsalaadka, lagu mashquulo kubadaha iyo daawashadooda, lagu mashquulo qiila waqaala iyo dadka isdaba maraya, xantuna ayba ka tahayba. Saan in badan hadda maqlayna xan fareesh ah baad maqasheen hadda, in badan baad maqli xan fareesha. Marka xanta noocana guryaheenna in lagala dagaalamo, xumaanta lagala dagaalamo, salaad la'aanta lagala dagaalamo, qur'aan la'aanta lagala dagaalamo, kullu daalika waxaanu u baahannahay guryaheenna horta in ay nooca ay noqdaan. Waxa weeyaan waana sirtu, waa siru alxayaati atayiba, waana sirta wanaagsan, sirta raaxadale. Ma rabtaan in guryaheennu ay noqdaan guryo lagu dego oo lagu raaxaysto? Waa in aan caqiido toosan iyo camal saalix ah waa inay guryaheenna ka jiraan. Waa carruurtii, waa lamaanihii, waa dadkii guriga ku noolaa, salaadihii oo la tukanayo, adkaartii oo la akhrisanayo, qur'aankii oo la kala bixinayo, gurigii oo machad ah, gurigii oo jaamacad ah, guriga ay koorsooyin kala duwan ka socdaan. Hebel halkaasuu fadhiyaa, heblaaye qolkaasay ku jirtaa, hooyadii halkaasay wax ku aqrin, aabbihii halkaasuu qur'aankiisa aqrisan, cilmi dad cilmi baranaya. Dadkaasi Ilaahay baa naxariis ku soo dejiya, qalbigooduu Alla isu keenaa, ceebahoodana Ilaahay waa kala qariyaa, caafimaadna Ilaahay waa oogu daraa, waxbarashadana meel fiican bay ka gaadhaan, kuwa indhaha u roon bay noqdaan. Guri lagu dego oo lagu xasilo ayaa meeshaa ka muuqanaya. Maxaa sababa? Aliimaanu almaqruunu bilcamali asaalix. Haddaadan horay u ogayn, hadda ogow. Haddaadan horay u maqal, hadda maqal. Gurigaaga waxaa ku keenaya buuqa iyo qaylada, deganaanta, deganaan la'aanta iyo sawaxanka, iskhilaafka iyo kala tagga iyo buuqa, waa cibaado xumada, waa taaca xumada, waa kitaabka Ilaahay oon gurigaagaba laga aqriyaynin, waa salaad aan gurigaba laga tukanaynin, ilaa reer dhan oo meel degan oo ninba mar tukanaya, hadduu doono ma tukatay haa, laakiin guri imaam leh oo ma'muumiin leh oo mu'adin leh oo salaadihii waajibka, kuwii sunnada, qur'aankii iyo sunnadii iyo cilmigii qaadanaya, gurigaasi guri degan buu ahaanayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi horta waa qodobka koobaad wey. Arrintaasi maxay sabab u noqon? Waxay sabab u noqonaysaa horta alamnu, horta nabadgeliyo, dadkan isla nool inay nabad ku wada noolaadaan oo ay carabkooda mid walba midka kale ka nabadgalo, oo mid walba midka kale gacantiisa ka nabadgalo. Ammaan soo ma taqaanaan? Inaad hurdo fiican seexato, inuu qalbigu uu kuu dego, kullu daalika arrintaa waxay ku gaadhsiinaysaa liibaan iyo guul dhan walba inaad ka guulaysato. Maxaa yeelay fabitaxqiiqi aliimaani waalcamali alsaalixi tascadu wa tancamu albuyuut. Inaad iimaan qalbigaaga, inaad iimaanka ku tallaasho, camal wanaagsanna aad ku darto, waad ku guulaysan, guryaheennana barwaaqo ayay ku gaadhi. Qalaqa iyo isku buuqa, mishkilada iyo iskhilaafka, isdabamarka iyo waxaasoo dhan. Qaala jala jalaaluhu: aladiina aamanuu Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Allah wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay, aladiina aamanuu, oo aan iimaankooda ku barxin ama aan ku qasin ama aan ku darin kufri iyo gaalnimo, kuwaasi waxay leeyihiin amni adduunyo. Adduunyada amni bay leeyihiin, aakharana hidaayana way leeyihiin oo waddada toosan baa lagu toosinayaa. Aakharana amni bay leeyihiin, cadaabkaa laga badbaadin, waddadii dhabta ahayd oo jannadiina way gelayaan. Aayad kale alle wuxuu leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa muumin, qofka camal saalixa la yimaada, lab iyo dhedig midkuu doona ha noqdee, asagoo caqiido fiican laho, mu'mina oo Ilaahay rumaysan, waxaanu ku noolaynaynaa noolal raaxo badan. Dhaar buu Alla ku maray oo yidhi: falanuxiyannahu xayaatan tayiba, noolal wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Waxaanu qiyaamo markuu tagana ajir weyn ayaanu siinaynaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay shaqaysteen wax ka badan ayaanu siinaynaa buu Alale. Idan qodobkaa qabso, saan sheegay, qalin iyo warqad qaado. Qodobka koowaad waa maxay oo aad noloshaada ku beddeli, oo aad gurigaaga ku beddeli, oo aad zawjkaaga ku beddeli, ood xaaskaaga ku beddeli, oo carruurtaada aad ku beddeli, oo sacaado aad ku noolaan, oo aad farxad ku noolaan, oo istiqraar aad ku noolaan, ood nabadgelyo ku noolaan? Waa maxay? Aliimaanu billaah, aliimaanu billaah almaqruun bilcamal asaalix. Waa caqiido toosan iyo inaad camal wanaagsan oo saalixaad Ilaahay ola timaado subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad qabso, keenayana in guryaheennu farxad aanu ka dareenno, waa alistiqaamatu calaa diin illaah. Waa inaad diinta Ilaahay ku toosto xagga carabka iyo xagga xubnaha iyo xagga caqiidada. Waa inaad ku toosnaato oo aadan maalinba meel taagnaanin. Qaala tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigaya wa Allah, huma istaqaamuu, kadibna ku toosay oo salaaddii ilaaliyey, oo soonkii ilaaliyey, oo xaaraamtii ka fogaaday, oo wax alla wixii la amray ilaaliyey intay awoodaan, wax alla wixii laga reebayna ka hadhay, tatanazzalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku soo degta markay dhimanayaan. Markaasay dhahaan: ha cabsanina, hana baqina, wa abshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun. Haddaba ma doonaynaa guryaheennu inaynu farxad ugu noolaanno? Waa inaan cibaadadeennu diinta waa inaan ku toosnaanno, waa inaanan diinta garab bidixaynin, waa inaanan diinta ku ciyaarin, waa inaanan diinta ka dhiganin waxa ugu dambeeya, bal waxa ugu horreeye midigta lagu qabanayo waa inay diinta noqoto iyo cibaadada iyo taacada. Maxaa yeelay istiqaamada iyo toosnaantu waa tariiqu najaa, waad waddada liibaanta wey, waa miftaaxu baabi sacaadati albuyuut, waa guryaha liibaantooda iyo farxaddooda albaabkii lagu furi lahaa waa istiqaamada. Wa daliilu lyaqiin, yacni yaqiinta qalbiga fadhiista ayay daliil u tahay, wa mardaatu rabbi alcaalamiin. Kaasna waa qodob muhiima jiddan, alistiqaamatu cala addiin, in diinta lagu toosnaado. Qodobka saddexaad, soo qalin iyo warqad ma haysatid. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa aliimaanu billahi almaqruun bilcamali asaalix, waa iimaan billaah oo camal saalixa lagu daray. Qodobka labaad oo guryaheennu ay sacaadada ku dareemayaan waa alistiqaamatu cala addiin, waa inaad kitaabka iyo sunnada ku toosto iyo cibaadada iyo taacada. Soo qalin iyo warqad ma haysatid. Qodobka saddexaadoo guryaheennu sacaadada iyo liibaanta iyo farxadday ku dareemayaan waa alwafaa, waa in labada qof waa inay ballanka isu oofiyaan. Alcishra bayna azawjayn, waa inay si qurux badan labadooda isula dhaqmaan. Ogaadana xuquuqdu saddex baa loo qaybiyaa: xaq ninkaa leh, xaqna gabadhaa leh. Xuquuqda inteeda badan way isla leeyihiin. Cishro ayaa lagu magacaabaa, waa dhaqan wanaagga, waa akhlaaq wanaagga, waa sabarka iyo dulqaadka, waa isu tanaasulka, Waa isu naxariisashada, waa isu dhimrinta, waa isu qadarinta iyo qiimaynta. Lama soo koobi karo. Waa gogoshii iyo sariirtii, waa sheekadii iyo wakhti isa siintii, waa kaftankii iyo isla ciyaarkii, waa orotankii iyo tartankii, waa muusoodkii iyo qosolkii. Lama soo koobi karo. Waa gacantii furnayd iyo dhaqaalihii, waa taxamulkii iyo iithaarkii iyo in laysu dooro. Lama soo koobi karee. Alcishratu bayna zawjayn. Sacaade iyo liibaan ma rabtaan labadiinnan? Ma doonaysaan inaad raaxo ku noolaataan? Ma doonaysaan? Waa inaad dhaqan wanaag iyo macruufka, badlulmacruuf wa adaa'i alxuquuq, xuquuqda mid walba kan kale waa inuu xaqiisa siiyo, waana in wanaagga waxa loo yaqaano waa in la bixiyo, dhibkana waa in la iskaga turo. Haddii dhib uu dhacana waa in layskugu sabro. Haddii laysu sabri waayo dhib baa ka dhacaya. Walidaalika in ballanka laysu oofiyo waa akhlaaq aad u cajaa'ib badan, lagumana sifeeyo ilaa dadka waaweyn ee cudamada ah. Laa yattasifu bihi ila alcudamaa. Waxa weeyaan, waana waxay culummadu dhahaan wahuwa waliidu lamaana, amaanada ayay la macno tahayoo waa wax ma taqaannaa ammaanada ka dhasho weeyaan. Runtana cunwaan bay u tahay. Ballanka iyo cishro wanaagga iyo dhaqanku waa cunwaanu sidq, inay noloshu dhabkaa tahay ayay daliil u tahay. Qofka lamaanaha isqaba ee sidaa u wada dhaqmaya waxay calaamad iyo daliil u tahay inuu noloshu labadoodu dhab ka tahay. Nacam, waxay calaamad u tahay inay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leeyihiin. Waxay calaamad u tahay inay laab xaadhan yihiin. Qaala tacaala: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanka oofi, ballanka waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamo. Nabiguna sala Allahu alay wasalam: ustuquu idaa xaddathtum, war haddaad warramaysaan run sheega. Wa awfuu idaa wacadtum, haddaad ballan qaadaanna ballanka oofiya. Wa adduu ida tumintum, war haddii laydin aaminana ammaanada ilaaliya. Xadiis intaasi ka dheeraa Sheekh Albaani uu silsiladda ku saxiixiyey ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Idan waad ila socotaa, sow ma aha? Cashirku waa dowro camal, dowradana cashirka waa la iskugu celiyaa. Aan mar labaad ku xusuusiye qalin iyo warqad ma haysataa? Si fiican u fiirso. Qodobka koowaad waa iimaan uu la socdo camal saalixa. Qodobka labaadna oo guryaheenna farxadda ku beeri kara waa alistiqaamatu cala addiin, waa inaad diintii aad ku toosnaato dhinac walba oy ma taqaannaa shareecada islaamku uu Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa oo hadda u dambeeyey alcishra. Alcishra, xusnu lcishra, waa dhaqan wanaagga, labada qof inay dhaqan wanaagsan iskula dhaqmaan. Haddaba qodobkeenna afraad oo asagana aan ka dhicin qodobadii hore oon doonayo inaad qalinka ku qorato waa alkelimatu atayiba, waa hadalka macaan. Xabiibii iyo xabiibtii iyo maxaa la yidhahdaa malabey iyo macaaney, waa dadka kalaanu ku dhahnaaba yay u badan tahay. Amaa labada isqaba waxaad mooddaa in la yidhi kaba fogaadaba eray midba midka kale qalbigiisa taabanaya. Waxaad mooddaa inay col yihiin, saa daraaddeed isuma quudhaan isumana dooraan kelimada macaan. War kelimada macaan waa diin. Alkelimatu atayiba sadaqa. Miyaadan sadaqa hormarsanaynin? Cid aad wax ku sadaqaysato miyaynan oogu fiicnayn lamaanaha isqaba inay labadoodu kelimada wanaagsan, walaa siyama zawjaan, kelimada wanaagsan ayadoo ay macaan tahay haddana labada isqabta waa cibaaraadka aadka u qiimo badan. Guryo badanna markii ay waayeen ay ka dhalatay reerihii inay dumaan, reerihii inay dumaan. Isu cabira inaad isjeceshihiin, isu cabira hadalka macaan, isu doora. Waayo Allah baa wuxuu leeyahy: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaad ku dhahdaa addoommadayda yaquulu allatii hiya axsan, yaquulu ha dheheen allatii hiya axsan, midda ugu fiicanee ugu wanaag badan Ha doorteen hadalka midka ugu fiican ee ugu wanaag badan ha doorteen. Haddii kale shaytaan baa meesha ku jira. Ina shaytaana yanziqu baynahum, ina shaytaana yanziqu baynahum, ina shaytaana kaana liinsaani caduwa mubiina. Shaytaanku cadow buu idin yahay. Nabi sal laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Nabigu ma ahayn mid afxumo badan, nabigu wax ma cayn jirin, nabigu hadalka macaan buu dooran jiray sala allahu calayhi wasalam. Idan alkalimatu tayiba waa midda sacaadada iyo farxadda guryaheenna ku beerta weeye. Waxaan isleeyahay inaad weli qalinkii haysato, qodobadana aad qoranayso, qodobada sacaadada iyo liibaanta keeni kartahay waa salaaxu lwaalidayn, labada lamaanaha ah inay noqdaan dad toosan ayagu oo wanaagsan oo qudwo noqda. Maxaa yeelay qudwada iyo ku dayashadaas bay carruurtii waxay kaga baranayaan tilmaamaha wan wanaagsan, hadday diintooda iyo akhlaaqooda noqoto. Walidaalika baa waxaa la yidhi annaasu laa yatacallamuuna biaadaanihim bal bicuyuunihim. Dadku waxba waxay wax ku qaataan dhagaha ma ahane, waa indhaha. Yacni laysa ara'yi kaman samic, qofka wax arkay lamid ma aha mid ka maqlay. Maxaa yeelay waxay ku reebaysaa hadalka iyo ficilka waalidiinta laga dhaxlo carruurta, waxay ku reebaysaa ta'hiir aad iyo aad u qiimo badan. Lidaalika ba axadu salaf raximahum ullah ayaa macallinkii carruurtiisa wax u baray wuxuu ku yidhi: liyakun awala islaaxika liwaladii islaaxuka linafsika. Waxaa ugu horreeya ee ilmahayga aad ku tarbiyaynayso ha noqdo toosnaantaada adiga, inaad naftaada islaaxiso si uu kaaga daydo. Maxaa yeelay fa inna cuyuunahum macquudatun bicaynika, indhahoodu waxay ku xidhan yihiin adiga indhahaaga. Falxasanu cindahu maa sanacta waalqabiixu cindahu maa tarakta. Wanaagga waxay u arkaan waxaad adigu samayso, xumaanna waxay u arkaan oo yaqaanaan waxa ay aad adigu samayso. Kelimadu inay kooban tahay oo ay macno faa'iidaynayso waxay ka fiican tahay hadal istirtira oo mataqaanaa aad u badan. Khulaasada kelimadeenna iyo muxaadaradeennu ee guryaheenna sideen oga dhignaa guryo farxad badan, khulaasadu waxay noqotay qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad waxaanu nidhi waxaa weeyaan waa qodobka ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayn asaga la rumeeyo, aliimaanu almaqruunu bilcamali asaalix, waa iimaan iyo camal saalixa oo wada socda. Qodobka labaad waxaanu alistiqaamatu cala addiin, waa inaa diinta lagu toosnaado. Qodobka saddexaad waxaanu nidhi waa alcishra, xusnu alcishra, waa dhaqanka wanaagsan oon ku dheeraannay. Qodobka kalena waxaan nidhi waa alkelimatu atayiba, waa hadalka macaan, waa qodobka afraad. Qodobka shanaadna waa in salaaxu alwaalidayn, labadan qof in ayaga lagu daydo oo wa kaana abuuhumaa saalixa. Shantaa qodob waa shanta kelimadeenna aasaaska u ah, waana shan qodob oon sacaadada iyo liibaanta iyo degganaanta iyo itmi'naanta iyo xasilloonida iyo isjacaylka iyo isku soo dhowaanshaha, wada sheekaysiga, isku kalsoonida iyo isu doorida, tashaawurka iyo wadatashiga, intaasoo dhan waxa Ilaahay isku Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanaysaan, Nebi Moxamed aad ku jeclaanaysaan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaas iyo shantaa qodob ayaan kelimadeenna ku soo gebagabaynayna. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik Sheekh Dalxa. Ilaahay ka abaalmariyo, ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo. Muxaadaradii qiimaha beerneedna oo inoo soo jeediyey, anagana Ilaahayna ka dhiga aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsanah. Insha Allah Sheekh Dalxa meesha ayuu muxaadaradii inoo ku dhameeyey. Qaybta xigta ayaa insha Allah gudugel, qaybta xigta ayaa insha Allah au geli doonaa hadduu Ilaah yidhaha billahi alkariim. Jazaak Allahu khayran, Sheekh Dalxa.